إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم ما بعد، فيا عباد الله، walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku sifaysnaaday sifaat alkamaali waljalaal, sifaadka dhammaystiranka iyo weynida. Wa huwa axsanu man khalaq subxaanahu wa tacaala. Allah jalla fii culaah waa axsanu alkhaaliqiin. Ilaahay jalla wacalaa kuwa wax abuuray ee jirsiiya ka ugu wanaagsan weeye subxaanahu wa tacaala, uguna xikmadda badan leh. Ilaahay khalqiga wuxuu ku abuuray biitqaan, sugnaan iyo ekaysiin buu Alla ku abuuray. Waxaanuu Ilaahay khalqigiisa iyo makhluuqiisa ku jirsiiyey xikmad iyo ujeeddo uu ka leeyahay subxaana wa tacaala. Ilaahay khalqigiisa waxaa ka mid ah inuu Ilaahay jalla wacalaa noolo kasta ka dhigay lamaane. Khalaqa zawjayn inayn, lamaane noolo kasta Alla wuxuu ka yeelay lamaane laba ah. Waxaa ka mida noolayaasha labada ee lamaanaha laga dhigay insaanka iyo ibni aadamka. Ilaahay jalla wacalaa ibni aadamka labadiisa lamaane, rag iyo dumar, mid walba Ilaahay wuxuu u abuuray xikmad, mid walbana Ilaahay wuxuu u sameeyey sifaad iyo tilmaamo isaga ku munaasabo, isaga u gaara. Waxaanay tusinaysaa cilmiga Ilaahay subxaana wa tacaala iyo xeeldheeraanta ay xeeldheertay xikmadda Ilaahay subxaana wa tacaala. Khalqiga iyo ibni aadamka, insaanka labadiisa lamaane ama labiyo dhadigiis, inuu midna midka kale ku xadgudba Alla waa diiday, oo waxaanu Alla siinin oo aanu u abuurin uguna talagelin inuu doono Ilaahay uu diiday. Walaa tatamanaw maa fadala Allahu bihi bacdakum calaa bacd. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: ha tamaniyina oo ha doonina wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku fadilay barhkiin uu kaga sarraysiiyey barhka kale subxaanahu wa tacaala. Sidaa daraaddeed labka waxaa waajib ku ah inuu weeleeyo oo uu garto labnimadiisu xikmadda ay leedahay, inuu garto oo uu barto lana yimaado waxa munaasabka ku ah ee la falgelaya ama u cunnama labnimadiisa iyo ninnimadiisa. Kadalika almar'a, sidaasoo kale gabadhu waa inay la timaadaa waxa unuusadeeda iyo dhadignimadeeda sugaaya, iskana dhowrtaa waxa dhadignimadeeda meelka dhaca ku ah ee dhadignimadeeda dhaawacaya.
Sifaadka Ilaahay siiye ee quman waa inay ku sifaysnaataa. Waxaanu Alla siininna waa inaanay raadinin, waayo labada qaybood, lab iyo dhadig, mid waliba sifada isaga u gaara tu aan ahayn hadduu doonto, waxa uu ka faa'iidayaa ama uu ka kasbanayaa waa nuqsaan iyo dhinnaan weeye, ee waxba ka faa'iidi maayo. Waliajli haada nabigeennu sala allahu calayhi wasalam wuxuu diiday labada jinsi inay isshabbahaan oo ay isu ekaadaan ama ay midba midka kale uu isu ekaysiiyo. Wuxuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam, xadiidka warinaya Cabdillaahi bni Cabbaas radia allahu canhuma, kama fi saxiixi Albukhaari, lacana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam almukhanithiina min alrijaal waalmutarajilaati min annisa. Nabi Maxamed wuxuu nacdalay sala allahu calayhi wasalam ragga labeebka ah ee dumarka isu ekaysiiya ama labeebka iska dhiga, isagoo Ilaahay nin ka dhigay dhammaystiran, labeebnimo ka doona ee takhanus iyo isjajabin iyo iswalaaqid sida dumarku ay waxa weeye isu jajabiyaan, inuu isu jajabiyu dumaroobo ama bar dumar inuu noqdo, ninka noocaasa nebigu waa nacdalay. Gabadha mutarajilada ah ee ninka iska dhigta ama ninayda ragga shabbahda, iyadana nebigu waa nacdalay calayhi salaatu wasalaam. Xadiid kaloo Cabdullaahi ibni Cabbaas warinayo iyo riwaayo kaloo xadiidkaa ka mid ah, wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu uhi Cabdullahi ibni Cabbaas: lacana rasuulu llah sala allahu calayhi wasalam almutashabbihiina min alrijaali binnisa waalmutashabbihaati min annisaa'i biاlrijaal. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu nacdalay ragga dumarka isu ekaysiiya. Waxaa kaloo nebigu nacdalay sala allahu calayhi wasalama dumarka ragga isu ekaysiiya. Waxay dhahaan culammadu, labadan sinfi, sinfi waliba wuxuu gaarka u leeyahay hadduu ka kale la yimaado nacdasha waa soo gudagelaya. Dharka dumarka ninka xidha nacdasha waa soo gelaya. Kabaha dumarka ninka xidha nacdasha waa soo gelaya. Tallaabo dumar ninka yeesha ee qaabka mashigooda iyo socodkooda shabbaha nacdasha wuu soo gelaya. Sidoo kale dumarka intaa shabbahana waa la mid. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa xadiis saxiixa uu ku yidhi, kama fii sunani Abi Daa'uud min xadiidi Abi Hurayra radia allahu canh, ana الnabiya sala allahu calayhi wasalam lacana arajul yalbasu libsata almar'a waalmar'ata talbasu libsata arajul. Nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu nacdalay ninka dharka dumarka xidha. Waxaa kaloo uu nacdalay ragga dumarka dharka ragga xidha. Walaalayaal, axaadiidtaas waxayna tusinaysaa labada jinsi, rag iyo dumar, Ilaahay mid walba inuu u abuuray xaalad u gooniya iyo sifo u gaara iyo qaab uu u noolaado oo ka kale aanu la wadaagi karahayn. Waana xikmad baaliqa oo xeel dheer oo Ilaahay uu ka leeyahay subxaana wa tacaala, oo iyagu Islaam oo Ilaahay diin quman siiyey. Maanta akhlaaq darri halkay ka gaadheen, baraha bulshadu isku aragto iyagoo dharkii ragga xidhan isa soo dhigaya, iyagoo khamiisii xidhan, iyagoo cimaamado xidhan, iyagoo saraawiishii ragga xidhan, iyagoo shaadharkii ragga xidhan ayay meel walba yaallaan sawiradoodu. Xumihii baa wanaag noqday, wanaaggiina xumuu u eegaaday. Wixii laysku caayi jiray ayaa ammaan noqday, wixii laysku ammaani jiray dadka qaarkood agtooda ceeb bay ka noqotay. Arrintaa mas'uuliyad baa inaga wada saaran. Xukuumadda mas'uuliyad baa ka saaran, waalidka dhalay mas'uuliyad baa ka saaran, culammadana mas'uuliyad baa ka saaran. Xukuumadda mas'uuliyad baa ka saaran oo sida dunyada iyo adduunka dadka iyo hagidda iyo hoggaaminta ummadda ay isaga xil saartay baa diintoodana xil uga saaran yahay, baa dhaqankooda xil uga saaran yahay, baa dadnimadooda iyo wanaajinta damiirkooda xil uga saaran yahay.
Waa mas-uuliyad weyn waana la weydiinaya amaama Allahi caza wajal inay hoos u eegaan, oo muhiimaddu aanay ahayn dadka in adduunyadooda un la hagaajiyo ee diintooda in la hagaajiyaa inay ka mudan tahay oo ay ka horayso, oo marka diintu hagaagto ayay dunyadu hagaagaysaa. Waalidka mas-uuliyad baa ka saaran oo Ilaahay qiyaamaha u weydiinayaa ninka inantiisu baraha bulshadu ku kulanto iyo social mediaha inantiisu ay waxa weeye ay ku sifaysan tahay dharkii ragga xidhan tahay, ku soo baxayso khalqiga Ilaahay saalix iyo taalix, mid wacan iyo mid xuniba ay daawanayaan. Mas-uuliyad baa waalidka saaran. Waalidka ubadkiisa iyo ooryihiisa uga raalli noqda, ninka ubadkiisa iyo ooridiisa raalli uga noqda xumaan waa diyuuth, ayuu nebigu uhi calayh salaatu wasalaam. Waddiyuuth laa yadkhulu aljanna, buu nebigu uhi sal alay wasalam. Diyuuthku jannada ma galo. Qaaluu wama diyuuth yaa rasuula Allah? Diyuuthku waa maxay, rasuulkii Allo, baa nabiga lagu uhi. Waa ka reerkiisa iyo ubadkiisa, dumarkiisa iyo hablihiisa raallida uga noqda xumaha, baa nebigu uhi sal alay wasalam. Faan maaha inay inantaada cumaamad cas iyo khamiis cad social mediaha ku dhex wareegaysataa. Waa fadiixa, waa akhlaaq xumo halkii u dambaysay, waa mas-uuliyad darro, waa caarun wa caybun calaa ahliha. Intaanay nafteeda ceeb ku noqon bay ehelkeeda ceeb ku tahay. Culammadana mas-uuliyad baa ka saaran. Waa inay dadka xaqa u sheegaan, xumaha ka digaan, bulshadooda waxa ku dhex faafaya waa inay si dhow iyo si dheer ula socdaan, waa inay la noolaadaan bulshadooda oo aanay ka noolaan culammadu. Waaqica ay ku dhex nool yihiin waa inay ogaadaan oo ay la socdaan, shareecadana ummaddu markay taraarto ay ku soo dabaalaan. Maxaa yeelay Ilaahay baa ballan ka qaaday culammada, latubayinunnahu linnaasi walaa taktumuunah. Dadka xaqa inaa u caddaysaan oo idan ka qarin baa Alla yidhi. Culammada ballan baan kaga qaaday jalla wacalaa. Ballankii Ilahay ha ka soo baxaan culammadu iyo dadka ducaadda dadka khayrka ugu yeedha. Oo maaha muhiimaddu in waxaan laysku khilaafsanaynba aad waxa weeye wakhtiga aad geliso, iyadoo oo akhlaaqdii iyo dadnimadii iyo diyaanadii dadku ay burburayso. Taa waa inaad aad iyo aad ay si dhow culammadu ula socdaan. Waa akhlaaq xun oo inagu soo korodhay. Waxa wata iclaankan iyo miidiyahan xadhkaha goostay, waxa wata dhaqannadan xunxun ee sida dhibta yarle loo gaadhayo. Arrinkaa waxa wata fawaaxishta iyo xumaanta indhaha laga qarsaday ee aan la iskula yaabahayn. In gabadhu iyada oo la garanayo wejigeedii iyo waxa weeyaan maxaanku idhahdaa jasadkeediiba caynteedii la garanayo inay public timaaddo, waxa ku kalifay wax kale ma aha, waa macallinka xun ee guryaha u jooga. Ama Facebook dheh, ama Twitter dheh, ama WhatsApp dheh, ama waxaad doonta ku sheeg, waa miidhiyaha xadhkaha goostay ee ruuxu wuxuu doono uu ku qoraayo. Waa inaad ilmahaaga, inantaada iyo inankaaga waxay qorayaan iyo waxay ku qowlayaan iyo waxay qabanayaan intaba waa inaad la socotaa. Waalidow, rag iyo dumar labadaba, hooye iyo aabbo labadaba mas-uuliyad baa ka saaran. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Dadkii Alliya rasuul rumeeyeyow, nafihiinna iyo ehelkiina naar ka badbaadiya. Aquulu maa tasmacuuna wastaqfir Allah. Alxamdu lilahi cala ixsaanih, washukru lahu cala tawfiiqihi waimtinaanih, وأشهد أن لا إله إلا الله تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وكشف الله به الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات الله وسلامه عليه ما تعاقب الليل والنهار وما ذكره الذاكرون الأبرار. عباد الله، walaalayaal, axaadiidta faraha badan lee nacdalaysa ragga dumarka shabaha iyo dumarka ragga shabaha waa digni nebigu inooga digay sala allahu calayhi wasalam. Zamankaa maanta aynu marayniyo qarniga 21aad.
Ee waxa weeye aynu marayno waa wax tusinaaya nebigu sala allahu calayh wasalam inuu ahaa nebi xaq ah. Waxaa qarnigaa dhacay ee nebigu ka digay 1400 oo sano ka hor, sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbihi wasalam, isagoon miidhiya jirin, isagoo dumar khamiisyo xidhaa jirin baa nebigu sala allahu calayh wasalam ka sii digay. Waana calamun min aclaami nubuwa, waa calaamad ka mida calaamadaha tusinaya nebinimada nebiga calayh salaatu wasalaam. Rasuulkeennu wuxuu faray in guryaha laga saaro ragga dumarka isu ekaysiiya, mukhanisiinta, dumarka kuwa dumarka iska dhiga, badhnaagoodka in la eriyo oo guryaha laga saaro. Wuxuu yidhi Cabdullahi ibnu Cabbaas, nebigu gurigiisa qaar buu ka saaray, Cumar ibnu Khadaabna qaar buu gurigiisa ka saaray sala allahu aleyh wasalam. Qaar soo geli jira oo laga yaabo inay dadka dhex joogeen, nebigu waa u diiday sal alay slam guryihiisa. Saxaabaduna qaar badan bay guryahooda u diideen. Waa fulin ay fuliyeen amarkii nebiga calayh salaatu wasalaam. Walaalayaal, qadiyaddaa intaa haddaan ku dhaafo, waxaa muhiim ah oo inaynu ogaanno ay tahay, waxay nagu soo batay in aynu siyaaxaadka ama dalxiiska wixii loo yaqaanay si qaldan inaynu u adeegsanno. Magaalada koonaheeda haddaad tagto, koonayaasheeda, gaar ahaan koonaha koonfureed iyo galbeed oo dhulka dooggu ku badan yahay ah ama dhirta cagaarani ku badan tahay, way jiraan faamiliyo iyo reere iyo xaasas si wanaagsan u baxa oo ubadkooda soo ciyaarsiiya, way jiraan iyagu. Waxaase ku dhex jira oo badan oo badan oo badan oo faamiliga iyo usrada iyo qoyska baxaya 100 goor ku labalaamaya hablaha yaryar iyo inamada yaryar isla baxaya ee ina dalxiis iyo markaa soo faakihaysi ama laydhsi laga yaabo waalidkood inuu moodayo inay ku baxeen. Xumahay samaynayaanna aanad waxa weeye aanad ka sheekayn karin ama aanad malaysan karahayn. Xukuumaddu way dadaalaysaa, khayr badan Allaha siiyo, gaar ahaan taliyaha buliiska. Ilaahay waxaan uga baryayaa subxaana wa tacaala inuu xaqa waafajiyo kuna garab galo. Uu dadaalayaa, jazaahu allahu khayr. Annana waa ku ammaanayna waana ku garab taaganay. Meelo badan baa boliisku gaaf wareegayaan oo markay hablaha yar inamada yar arkaan kala didinayaan oo qaarkood ay qabqabanayaan. Laakiin waa arrin xadhkaha goosatay oo boliis qura in lagu eego aanay ahayne, in shacab iyo dowlad laga wada howlgalo ay tahay. Culammadu inay aad uga howlgalaan, shicibku inay ka howlgalaan, oo ganacsatada, waxgaradka, waayeelka, culammada, cid waliba inay gacan ka geysato oo boliiska lagu garab istaago la dagaalanka anshaxumida iyo dhaqan xumida. Waa dhaqan inagu soo kordhay oo xun inay ina yadhi raacdo inama ajnabi ka ah oo wax alla waxay ku samaynayaan aan waalidkoodu sheegi karayn. Waar waalidka inantiisu kowda habeennimo guriga ku garaacayso ee ka furaya een weydiinayn min ayna anti wa ilaa ayn, xaggeed ka timid, xaggeedse u socotaa? Billaahi calaykum, waalidkaa mas'uuliyaddiisu waa maxay? Hadhow buu soo fadhiisanayaa isagoo nin weyna ayuu soo fadhiisanayaa TV-ga, markaasuu dowladda isku raraya ama wasiirada qaar caayaya. Hawshoodii bay gabeen, maxay bay sameeyeen, laamigii arkas. War laamida iska daayo, gurigaagaa burbursan adiga. Laamida dadku marayaan iska daa, gurigaad u hoyanaysa baa burbursan. Qaar badanoo waaweyn oo laga fadhii layahay dhawaaqooda iyo qayladooda iyo buuqooda baa guryahooda waxaas u soo hoydaan oo ay ka baxaan. Ma ammaanba? Ceeb wey. Soo tii odayaasha hore odhan jireen iyagoon cilmi diineedba garanayn, inani waa cawro. Waa runa, waa shariico, shareecada islaamkaa sidaa tilmaamtay. Marka walaalayaa, ilahaynu ka baqanno oo waalidku mas'uuliyadda koowaad iyagu haysa saaraan. Markay bannaanka u baxaan bay xukuumaddu mas'uuliyaddooda leedahay. Tarbiyadda guryaha waalidkaa leh. Carruurteenna aynu ku rabayno shareecada islaamka, diinta aynu fahamsiinno, qiyamka iyo akhlaaqda aynu uga warranno ubadka aynu intaynu qabyaalad uga sheekaynayno ama aabbow waar hooyninow intaad ubadkaaga siyaasad ku dhex daawanayso guriga ee aad leedahay muxuu yidhi xisbi hebel, kaasi waa mid marba meel u guura. War ilmahaagaa marba meel u guuraya oo iska dawakhaye, ilmahaaga hoos u ekana qiyaamaha lagu weydiinaya. Ilaahay ku weydiin maayo dowladda maxaad waxa weeye warkeeda u raacraaci weyda, dowladda maxaad ula xisaabtami weyda, laguma weydiinayo abadan. Quu anfusakum wa ahliikum wa xukuumatikum qur-aanku ma jirto. Quu anfusakum wa ahliikum, naftiinna iyo ehelkiinna ka badbaadiya naar baa la yidhi. Kuwanaa lagu weydiinaya. Nabigeennuna wuxuu yidhi calayh salaatu wasalaam, kullukum raac wa kullukum mas'uulun can raciyatihi waalrajulu raacin fii ahlihi Wamas-uulun can raciyatihi. Mid walba waxbaa loo diray, waxa loo dirayna waa la weydiino, waa lagala xisaabtami. Ninka reerkiisaa loo diray, lama odhan xukuumaddiisaa loo diray, lama odhan xisbigiisaa loo diray, lama odhan bolotiig baa loo diray, fii ahlihi baa loo diray. Wamas-uulun can raciyatihi, ehelkiisaa loo diray, waana la weydiinaya wixii loo diray baa nebigu uhi alayh salaatu wasalaam. War ragoo mas-uuliyaddiinna qaata. War shaqadii baa gabteen oo mashaqaystayaashu raggay u badan yihiin. Wadhatada dumarkee suuqa wadhani, rag markaa 20 jiroon laba libax madhinayn ayaa guryaha u jiifa ooy guryaha kaga yimaadeen, markaasay balaqsanayaan. War mas-uuliyaddii dadnimaad gabteen, oo tii diineed baa gabteen, oo tii adduunyaa gabteen, oo tii qoysnimaad gabteen, oo tii qarannimaad gabteen. Raggu mas-uuliyaddooda ha qaataan. Haddii bulshana raggu ka baaba'o, waxaa bulshadaa leh balanbal iyo dibadbax dumarku dibadda u soo baxaan. Raggu Ilaahay ka baqaan, dumarkuna waa mucallimaadka iyo mudarisiinta iyo macallimiinta iyo barayaasha gurigee. Guriga ubadka intay la joogaan ha tarbiyadeeyaan. Ilaahay xaqa hayna fahansiiya dhammaanteen, xukuumad iyo shacabba. Allahuma janibna alfawaaxisha maa dahara minha wama batan. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaah ya da aljalaali walikraam. Allahuma ajcalna min alaamiriina bilmacruuf والناهين عن المنكر يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك حسن الأخلاق يا رب العالمين. اللهم اهدنا لأحسن الأخلاق فإنه لا يهدي لأحسنها إلا أنت، واصرف عنا سيئها فإنه لا يصرف عنا سيئها إلا أنت يا رب العالمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها يا رب العالمين. اللهم أسقنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا صحا دبقا مجللا دائما إلى يوم الدين. اللهم إن بالبلاد والعباد من الدنك والجوع والعطش ما لا نشكو إلا إليك. اللهم إنك كنت غفارا فارسل السماء علينا مدرارا. اللهم أنت الله لا إله إلا أنت، أنت الغني ونحن الفقراء. أنزل علينا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم سقيا رحمة لا سقيا عذاب ولا هدم ودمار يا رب العالمين. اللهم احفظنا واحفظ بلادنا، اللهم احفظنا واحفظ بلادنا، اللهم احفظنا واحفظ رجالنا، اللهم احفظنا واحفظ نساءنا، اللهم احفظنا واحفظ شبابنا، اللهم احفظنا واحفظ شيوخنا، اللهم احفظنا واحفظ رئيسنا ودولتنا ووزراءنا يا رب العالمين. اللهم وفقهم لما تحب وترضاه يا ذا الجلال والإكرام. اللهم وفق ولي أمرنا بتوفيقك وأيده بتأييدك وهيئ له بطانة صالحة التي تدله على الخير وتعينه عليه. اللهم وفقه لكل خير واصرفه عن كل شر يا رب العالمين. اللهم اجعله رحمة على شعبه، اللهم اجعله لأوليائك نصيرا وعلى أعدائك سيفا شهيرا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم وفق حكامنا وحكام المسلمين إلى تحكيم بكتابك وسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم على عبادك وفي أرضك يا ذا الجلال والإكرام. وصل اللهم على الحبيب المختار وعلى آله وصحابته الأخيار ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين والقرار.